Xafladda wareejinta adeegyada iyo xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada aasaasiga ah ee degmooyinka Garowe, Boosaaso, Qardho iyo Gaalkacyo oo muddo 2 maalmood ah ka socday Garowe ayaa maantay waxaa soo xiray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kulankan ayaa lagu gorfeynayey adeega maamul daadejinta Puntland ayaa maantay lagu wareejiyey guddoomiyaasha 40 degmo si loo xoojiyo in la gaarsiiyo adeegyada. Xiriiriyaha mashruuca JPLG Maxamed Jaamac ayaa ugu horreyn ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay muddadii labada beri ahayd.
Ee arrimaha maxay ahayday caafimaadka iyo waxbarashada asaasiga ee afarta degmo aan rabno in la wareejiyo, waxaanu gabagabadii aanu go'aan ku gaarnay aduu heshiisyo maxay ahayday muddo soo socday oo draft ahaa oo sanadkii hore la bilaabay oo hadba wax laga bedelayay dhammaystirkoodii shalayto. Maantana halka aynu u ballansannahay in wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashadu ay la saxiixdaan afarta guddoomiye degmo ee degmooyinka Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo iyo Qardho. Intaasaanu shalay baanu ka hadalnay.
Guddoomiyeyaashan 40 degmo oo goobjoog ka ahaa madasha, guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamari ayaa sheegay in sida ugu wanaagsan u gaarsiinayaan bulshada.
Marka hore waxaan soo dhoweynayaa xafladdan xil wareejinta xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada oo in muddaa soo socotay, aan aada u mahadinayno in maanta la sameeyo maamul daadejintii. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo muddo dheer ka soo shaqaynaya hawshaa iyo staafkiisa xafiiska jambiyonka. Waxaan aada u ballanqaadaynaa in aan hawshaas Rabbi subxaana wa tacaala uusan ugu fashilin, siday tahayna aan u qaban doonno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada, caafimaadka, arrimaha gudaha ayaa si guud uga hadlay in adeegyada lagu wareejiyo dowladaha hoose oo ay shaqadoodu tahay.
Waxaana laga shaqaynayey sidii adeegaas dadka loogu dhoweyn lahaa. Taa waxaa barbar socotay in la hubiyo inta barnaamijkaas lagu guda jiro in adeeggii aanu wax u dhinmin oo uu sidiisii ahaado, inuu sii kordho mooyaane. Taasaa keentay barnaamijkani inuu muddo qaato, iyada oo la hubinayo quality-ga ama tayada adeegga.
Iyo xafiiska championka iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha saxaafadda ku jirto, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa tallaabo hore loo qaaday in adeegyada la daadejiyo. Waxay ka turjumaysaa dabcan maamul wanaagga iyo dowladnimada in shacabka loo dhoweeyo, agtooda la geeyo.
Marka ugu horreysa waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo xafiiskiisa championka oo 15 sano ka bacdi barnaamij doodiisu taagnayd iyo wax isweydiintiisu maanta halkaan ay madal iyo markhaati ka tahay in adeegii la daadejiyey oo guddoomiyaasha degmooyinka degmooyin cusub lagu wareejiyey waxbarashadii asaasiga ahayd qaarkeed iyo barihii caafimaadka afar degmo. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinaya arrintaa, hambalyo ayaan leeyahay xafiiska madaxweynaha iyo dowladdaba.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegay ka dowlad ahaan inay xoogga saari doonaan daadejinta adeegyada dowladda.
Inaan idinkala soo qayb galo oo aynu maanta wareejinno arrintii aynu daba joognay muddo ilaa 15 sano ku siman, inaynu maamulka daadejinno adeegyada asaasiga ah, inaynu u daadejinno dadkii muwaadiniintii xaqa u lahaa inay u dhowaato loo daadejiyo. Ilaahay baa mahaddaale maanta inay inoo hirgasho. Waxaan kale u mahad celinayaa wasaaradaha runtii maanta wareejinaya. Waa mas-uuliyad weyn bay wareejinayaan runtii.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.